Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saynu la soconnay casharkeenii inoo ka socday ama kelimaadkeenii inoo ka socday oo ku saabsanaa aafaatu lisaan, masaajidka Shaafici ee ku yaala Cedar ee magaalada Minneapolis ayaynu meesheenii kasii wadaynaa. Waxaynu kasoo hadalnay aafaatu lisaanka, waxyaalaha waa la tiriyay, xabad xabad baynu usoo tirin. Beenta ugu horeysay, xanta, namiimnimada, isku dirka, waxyaalahaas oo dhan baynu kasoo hadalnay. Shahaadatu zuurka, markhaanti beenaalaha, markhaantigoo la qariyo, dhibaatada uu leeyahay. Sideeda qofka hadalka uu ku hadlaa waxaa la yidhi afar qaybood buu u qaybsama. Sideeda qofka hadalka ku hadla waa afar qaybood. Hadeerba afar qaybood baa ku hadli doontaa. Qeyb waa lagu amrayaa, qeybna waa lagu diiday. Marka qeybta lagu amrana inaad ku socotid baa lagaa rabaa, wixii lagu diiday inaa ka hadli. Aqsaamu lkalaam min xaysu nafcihi wa darihi arbacatu aqsaam. Qayb dhib keliya ah waa kow. Qayb nafci keliya oo khayr keliya ah waa labo. Labadaas waa iska soo horjeeda. Qayb dhibna ku jidho, nafacna leh. Qayb laysa fiihi dararun walaa manfacatu, aan lahayn dhib, manfacana lahayn. Maxaanu sheegnay? Qayb dhib keliya ah, qayb khayr keliya ah, qayb isku jira khayr iyo dhib, iyo qayb aan khayrna lahayn, dhibna lahayn, nafacna lahayn. Afartaa qaybood baa loo qaybiyey. Qaybta dhibta keliya ah waa xan, waa been, waa isku dirdir, waa belo kale. Falaa budda min asukuuti canhu, wayna ka aamustid. Inagoo aadanayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir ayaa lagu xidha hadalka. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadduusan Ilaahay iyo aakhiro rumaynin, wuxuu raba ha ku hadlo. Marka wey qofka marka yidhi waa iska hadlayaa, waxay la mid tahay qof yidhi Ilaahay iyo aakhiro ma rumayn, oo hadalkayga la xisaabin mayo oo lay qaban maayo. Ogaada, dad badan oo xataa janana leh baa waxay ku hadlayaan, hadalkoodu soo gelayaa arrimaha aan hadda ka hadlayno. Kanaalkaaga ama janankaaga ama meesha aad ka hadlaysid wax khayr kaga hadal. Maanta waxaa la yimi in hadalkii la iska furto oo daaqad yar la furto oo qofku wuxuu doona uu ku hadlo oo islaamnimona uu sheegto. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha lagaga baqo hadalka qaarkiis, ha la iska daayo hadalka. Afartaa qaybood buu u qeybsan yahay. Qeybta dhibta keliya ah waa iskaga aamusaysaa, maxaa yeelay waa laguu diiday haddaa qof islaama tahay. Xadiiska nabiga calayhi salam waa xadiiskan la yaabo mararka qaarkood. Dadka qaarkood markay arko xadiiskaas iyo dadka qaarkood waa la yaaba, wax kalena kulama yaabo, si toosa bay xadiiskii nabiga uga hor imanayaanin calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhira rumeeyey. Bal u fiirsada walaalayaal oo hadalkaas. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ha iska aamuso. Bal ila qiyaas qofku marka hadduu meel soo fadhiisto oo cay oo qaylo oo balaayo oo xan oo qof barsna loo cayo oo xumaan oo dad islaama xumaantiis faafintiis oo bala kale oo waxa uu ka faafiyo, hadda ma khilaafi xadiiskaas? Qofka wana ya qof Ilaahay aakhiro rumeeyey ama khayr ha ku hadla ama iska aamus haddii la yidhi, adina ma wax khayr u sheeg ama iskaga aamus. Falyaqul khayran aw liyasmut. Marka qofku hadduu yidhahdo waa hadlaya, anigu waxbaa igu jira, waan xanuunsanahay, waa inaan meel ka hadlaa, waxaan doonaan dhahayaa, waxaad soo gelaysaa marka inaadan aakhira rumayn ya Ilaahayna rumayn. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, labadaas shardi baa laga rabaa qofku markuu hadlaya inuu rumaysan yahay. Labadaas shardi haddii la waayo, haddi qofku wuxuu doonu samaynaya. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoona wax rabti samee. Waxaa kaloo soo gelaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa oo uu yiri qofka min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacni.
Waxaan waxba u faa'iideynin u ka tago. Anu wax maqlay marakan hadda dadkii lacagay ka helaan inay wax rabaan ku hadlaan. War lacagtu waa dhammaanaysaa, waana dhimanaysaa, waana tegaysaa. Waxaad tegaysaa Ilaahay hortiisaa tegaysaa. Maalinkaa waxaa ku hadli lahayd adaa lagaa raba. Alkayis man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt. Qofka caqliga lihi waa qofka naftiisa xisaabiya una camal fala dhimashada wixii ka dambeeya. Laakiin tan wixii Ilaahay kuu qorana waayi maysid, waxaan Alla kuu qorina gaari maysid. Ogow taas, Rabbi irsaaqadu kuu qorina waayi maysid, waxaan Alla kuu qorina heli maysid. Sidaa daraaddeed hadalka hadduu xun yahay waa manhi canhu, waa la iska reebo. Waxaa kula mida wakadalika maa fiihi dararun wa manfacatun laa tafi bidarar. Manfacna waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay, dhibna waa leeyahay, laakiin waa isla egyihi ama dhibtiisaa badan, isagana waa la iska daynaya. Qaybta aan laa manfacata fiihi, wax faa'iida aan lahayn, dhibna aan lahayn, fuduul baa la dhahaa, fuduul carab dheeri. Walishtiqaalu bihi, in lagu mashquulaana, tadyiicu zamaanin, waa qofka waktigiisii oo uu dhumiyo. Qofka waktigiisi oo uu dhumiyana maxay noqonaysaa? Caynu lkhasraan, khasaarada laftigeedii bay noqonaysaa. Qofkaas waa khaasir, waa khasaaray. Intuu nasan lahaa oo meel iska aamusi lahaa ama wardin lahaa ama Qur-aan akhrisan lahaa, hadduu meel intuu tago wax aan faa'iido lahayn uu ka sheekeeyo ama wax dembiya uu dhegaysto, dhegtiisa indhiisa ku mashquuliyo, dee waktigiisibuu meeshaa ku dayacay. Waktiga inaad dayacdina laguma ogola, iyaduna wax laisweydiin doono. Maxaa yeeley Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalaha qofku markuu aakhira taga la weydiinaya waxaa ka mid ah waktigiisii meesha uu ku dhumiyey. Marka qeybta afraad oo inoo soo hadhay, qofka hadalku marka ku hadlaya afar qaybood baa laga dhigay. Saddex qaybood waa la diiday, hal qayb baa la ogolyahay. Dhibtii keliyahayd waa la diiday, dhibtii iyo nafc isku jira isla ekaana waa la diiday, kii nafac iyo midna aan lahayna fuduul baa lahay, waa la diiday. Saddex qaybood hadalka qofku ku hadlayo waa la diiday. Hal qayb baa soo hadhay oo khayrka ah, addunya walaakhira. Walaalayaal, intaa haddaadan awoodi karin inaad khayrkaa ku hadashay, iska aamus. Falyasmut buu nabigu. Meel baa laguu tilmaamay, nabiguna kuu tilmaamay: man kaana yu'minu billaahi, war qofka Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhir, falyaqul khayran, war khayr ha ku hadlo. Maxaan sameey haddaadan khayr ku hadlay? Aw liyasmut, iska aamus. Calaamadaha waxaa ka mid ah layidhi qofka sukuudka badan oo aamuska badan leh dadku ma jecla. Dadku maxay rabaan? Qof dhaadhac badan oo hadal badan. Adiga marka haddaad inaa badbaadid, sukuudkaaga badi. Marka walaalayaal, sidaas ayaa la doonaya. Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay shirarka iyo meelaha la isugu yimaado la fadhiisto, laa khayra fii kathiirin min najwaahum, wax khayri kuma jiraan in badan oo dadka faqooda ama koodkooda ka mida. Saddex qodob shir baa laga soo reebay: ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa amraya, aw macruufin, wanaag amraya. Macruufkaasaa marka aada u gudo weyn, beeluu hagaajinayaa, reeruu heshiisiinayaa, dad isdagaaluu dhexdhexaadinayaa, waddanka wanaaggiisu ka shaqaynayaa, ummadda wanaaggeedu ka talinaya. Macruufka wax badan. Aw islaaxin bayna annaas, dadku inuu hagaajiyo. Waman yafcal dalika, arrintaa qofka sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo dalbaya Ilaahay raalli ahaansihiisa, fasawfa jeer dameed, fasawfa mar dame ayaan nu'tiihi, waxaanu siinaynaa, ajran cadiiman, ajr weyn baan siinayna. Saddexdaa shir: sadaqa meel la isku amrayo, wanaag meel lagaga sheekeynayo, noocuu doona ha noqde, heshiisiin meel lagaga sheekeynayo, laakiin waa inay Ilahay dartiis ay tahay. Iyaduna Ilahay dartiis waa inay tahay. Hadalka marka waxyaalaha soo koobaya hadaynu soo koobno, qofka doonaya marka inuu nabad galo min saw-aati lisaan, carabka xumaantiisa uu ka nabad galo, dhowr arrimood ayaa lagula talinaya. Kow, laa yatakalam ilaa liyanfac bikalaamihi nafsihi, yuusan ku hadlin ilaa wax naftiisa anfacaya maahan, ama keyrkiis anfacaya, ama dhib ka celinaya, ama keyrkiis dhib ka celinaya. Waxaan yuusan ku hadlin wax isaga nafc u keenaya, wax keyrkiis nafc u keenaya, wax isaga dhib ka celinaya, wax keyrkiis dhib ka celinaya. Labo, an yatakhayara alwaqt almunaasab lilkalaam, xilliga ku haboon waa inuu hadalka u doortaa.
Maxaa yeelay kullu maqaamin lahu maqaal ayay dhahan. Arrinta saddexaad waxa weeye inuu hadalka kusoo gaabsado inta danta ku jidho, muqadamo iyo aaraar iyo wax saas iyo saas, intayra kooban ka hadal, hadafka danta ka hadal. Waxaa kaloo ka mid ah an yatakhayara allafdu aladi yatakalam, hadalka aad ku hadlaysidna inaad dooratid, dhawaaqa aad kaa soo baxaya. Walaa nin fiican baa tahay, laakiin arrintaasaan kaa rabay. Niyow nun xun oo gaaban oo madow oo balaca baa tahay, ee alaabteedii isi. Hadalka waxaa ka fiicnaan tiri, walaalow khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran, waxaan kaa rabay alaabtaydii. Marka lafdiga adaa dooranaya, laakiin inaad cay ka bilowdid arrintaas arrin fiican. Waxaa ka mid ah cadamu lmuqaalaati fi lmadxi. Qof baad u timi, aad inaa u ammaantid qofkaas oo ammaan ku boontookdid lama rabo. Wa cadam alisraaf fi dam, cay baad rabtay inaad wax ku tirahdid, haddana caydii baad ka badisay oo israaf ku samaysay, iyadana lama rabo. Arrintaasna waa ka fogaanaysa. An laa yarda annaasa bima yajlib calayhi sakht Allah, waa inaadan dadka ku raaligelin wax Ilaahay kugu caroonay, sidaad qofna ha ku raaligelin. Rasuulku wuxuu yihi, man arda annaas, qofkii dadka ku raaligeliya, bisakdi illahi, ilahay caradiisii, wakalahu allahu ila annaas, ilahay dadku u wakiilanaya. Waman askhada annaasa birida Allah, qofkii kaga caraysiiya dadka wax Ilahay raalli ka yahay, kafaaha allahu mu'uunat annaas, ilahay dadka dhibtooda isagaa ka kaafinaya. Marka sidaas adigu wax Ilaahay uu raalli ka yahay un ku hadal, laakiin Ilaahay wuxuusan raalli ka yahay qof ha ku raaligelin. Anlaa yatamaadaa fi itlaaqi wacuudi laa yuqadiru cala alwafaa'i biha aw waciidun yucjasu can tanfiidihi. Inaadan hadalkaaga iyo ballanqaadkaaga waxaadan awoodi karin inaad ballan qaadid oo markaa dhow ay kuga adkaato, iska ilaali ballanqaadka faraha badan oo aadan awoodi karin. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaydan samayn karin maxaa u dhehaysa? Marka hore waa kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka hore wax awoodaada qabo, haddii aad wax bixinaysid, haddaad wax ballan qaadaysid, waxa aad samayn kartid. Waxa aadan samayn karin ha ballan qaadin. Waxaa ka mid ah an yastacmila alalfaad asahla alatii tu'addi almacna biwuduux. Hadalba hadalku ka munaasabsan yahay oo ka wanaagsan yahay inaad isticmaashid. Inahaa mar haddaa rabtid inaad marka carabkaaga dhibaatooyinkiisa ka nabad gashid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.